Reer Berberow, diyaar ma tihiin? Diyaar? Reer Berberow.
Waay, dadka qaar waxay leeyihiin, Cali Sakiyow, kooxdii maxwey Boorama way iman weyday. Boorama laftigeeda xillimaa diyaar u tihiin?
Waa dharaartaan sarakacne, xornimo suura laga luntiyo, sabana badan naga maqnay.
Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkan aan idinkala soo hadlaya waa magaalada Berbera. Barbarkaygana waxaa jooga waxa weeyaan Maame iyo weliba Cali Saki oo ka tirsan kooxda Dayax Band. Galabta halkan ay bandhig faneed ku leeyihiin. Ugu horreyn, Cali Saki, soo dhowow. Bal maanta reer Berbere iyo soo dhoweynta maxaa kala kulantay?
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaan joognaa Berbera, anigii kooxdaydii Dayax Band dhammaantood. Markaa maanta reer Berberaanu marti u nahay, reer Berberaanu annaguna shidanaa, iyaguna na shidaya.
Maadaama kooxda maalmihii ugu dambeysay waxa weeyaan xuska 18-ka May ay weyneynaysay, gobollada ay maraysay, muxuu xuskan idinka dhigan yahay iyo waxa weeyaan bandhig faneedkan?
Maalintani waa maalin qaali ah. Dhammaanteen way mudan tahay inaynu sidaasoo dhan u xusno, weyneyno, loo soo jeedo, la dabaaldego, la farxo. Marka waxaan leeyahay kooxdayduna dee waajibkeedii unbay gudanaysaayo. Dhammaan gobolada, gobol kasta waa la marayaa insha Allah. Gobolka Berbere ku xigaana wuxuu noqon doonaa Ceergaabo.
Waay, dadka qaar waxay leeyihiin, Cali Sakiyow, kooxdii maxwey Boorama way iman weyday. Boorama laftigeeda xillimaa diyaar u tihiin?
Gobol kasta oo Somaliland ka mida waan tegaynaa, laakiin horta waxaan hubaa iminka gobolkan ku xigay la tegaya inuu Ceerigaabo yahay. Ceerigaabo markaanu tagnana waxaanu sheegi doonaa gobolka ku xigay insha Allah.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Soo dhowaa Cabdijabaar adigo.
Walaalkay Maxamed Suldaan, waa dhowahay. Caawa waxay noo shidan Berbera. War reer Berbera waa inoo caawa insha Allah iyo Dayax Baan.
Waay, Berbera maxaa u sidaanay waxa weeyaan idinka sugaya?
Waxaynu sidnay reer Berbera caawa nagala kulmaya.
Way naga helayaan, way naga helayaan.
Waay, Maame, soo dhawow. Maanta dareenkaagu waa sidee maadaama Berbere waxa weeyaan laydinku soo dhaweeyay?
Saaxiib Maxamed Suldaan, aad baan kuu salaamayaa. Berbera dee waa hoyga jacaylka, waa magaaladii damaashaadka, waa magaaladii dalxiiska, waa gobolka ugu taariikhda dheer le Somaliland saa filayo. Dee si qurux badan baa naloo soo dhaweeyey, aadna waan ugu faraxsannahay inaan shacabkayga la qaadano waqti qurux badan. Waanan imika insha Allah waanu ku qurxinaa sidii caadada ahayd.
Waay, adigoo markaasi aynu xaggana fiirsanayno, bal Maxamed, heese badan oo 18-ka Meeya baad qaatay. Caawa heesahaad reer Berbere sita maxaa ka mid ah?
Insha Allahu tacaala waxaan u sidnaa de heesihii awal baanu qaadi jirnay Dayaxbaan, bacdaa dhuufsana way ku xigtaa.
Waay, adigoo markaasi reer Berbera xabad heesa ugu soo gabagabaynaya oo 18-ka Meeya, maxaad leedahay?
18-ka May sumadii gobanimiyo hubal waa sawraci qaranka Somaliland, waa dharaartaan sarakacne, xornimo suura laga luntiyo, sabana badan naga maqnay, dalkaygii soo ceshaday.
Aad baa mahadsantihiin. Maame iyo Cali Saki, maxaa leedin reer Berbera?
Reer Berberow, diyaar ma tihiin? Diyaar? Reer Berberow.